Labadii maalmood oo Muqdisho shirkan ka socday, inta badan waxaa laga wada hadlay siday u wada shaqayn lahaayeen wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta maamul goboleedyada dalka iyo tan dowladda dhexe. Wasiiradii ka qaybgalay shirkan waxay ku heshiiyeen qodobo ay ku wada shaqayn doonaan si loo horumariyo boostada iyo isgaarsiinta dalka. Cali Xasan Axmed oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta maamulka Puntland ayaa warbaahinta u akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkan.
Waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay kulankii wadatashiga wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee heer federaal iyo wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, kaasoo ka socday magaalada Muqdisho. Waxay bogaadiyeen horumarka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ay ku samaysay muddada kooban iyo howlaha u qabsoomay. Saddex, waxay isla garteen in dib loo soo celiyo dhulkii iyo xarumihii hore ee boostada qaranka oo ay ku lahayd caasimadda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la isla raacay in laga wada qayb qaato howlaha tirakoobka iyo cilmi baarista la xiriira arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ay ka hirgeliso dalka.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray shirkan socday muddada labada maalmood wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan.
Waxaana la isla meel dhigay dhammaan qodobada aad ka maqasheen warmurtiyeedka, waxayna ahayd dood caafimaad qabta. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa shirarka soo socda iyo kuwa xigana sidaasoo kale inay noqdaan. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii nagu duwa dhammaan qodobadii lagu heshiiyey kuwa si tafatiran u waafiya u fuliya. Waxaan ugu dambayntiin rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiintii nooga timid dowlad goboleedyada oo waqtigooda qaaliga noo soo huray, runtiina aqoon iyo waayo aragnimo nagu soo kordhiyey, tala wadaag nagu soo kordhiyey, wadatashi nagu soo kordhiyey, taasoo maaragtay keentay in wax aan isku wada raacsannahay oo aan xanaf lahayn oo qurux badan ina maanta halkan laga akhriyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii kaloo kasoo qayb qaadatay, qayb ka noqotay, ha noqdaan kuwa ka faa'iidaysta mashruuca ICT-da.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.